Macallimiintan tababarka uga socday dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa oo cabasho ugu tegey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxaa halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo hormuudka kuuliyadda tababarka macallimiinta. Qaabilaadaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaanu sheegay in isla goobtan loogu dhameeyey cabashadii ay qabeen macallimiintani.
Macallimiintan codsatay inay madaxda wasaaradda la kulmaan waa macallimiintii uu tababarku uga socday dugsiga Sheekh Madar. Tababar ku jiray baa doonaya, ayaa cabasho qaboo doonaya inay madaxda wasaaradda la kulmaan. Hoolkii markii aan isugu soo gallayna, macallimiintii wax kaloo dhiba may jirin. Waxay dhaheen waxaa naga raagtay maaragtay habeen dhexii dee loogu talagalay intaa tababarku uu socdo, oo qayb ka mida nala siiyey markay bishu bilaabmaysay, qaybtii labaad oo markay bishu dhammaato loogu talagalay in la siiyo ayaa naga dhiman. Marka maanta bishu waa 4. Waxaa kaloo samaynaya lacagta marka ay cidi inagu caawinayso, taa laftigeeda dee ciddaa ay ka imanayso oo iyaguna ogolaanshaheeda iyo soo daynteeda qayb ku leh. Marka macallimiintii si fiican baan isla garanay, lacagtoodiina way imika waa taa la yidhi nin walba fariintaada ka eeg. 500,000 oo arday ayaa Somaliland wax ka dhigta. 500,000 oo arday ilaa barbaarinta ilaa iyo jaamacad ilaa waxbarashada dadban dhaqankooda ay ku dhaqmayaan wuxuu ku salaysnaanayaa sidaynu inagu u dhaqanno. Marka haddaynu dhaqan fiican u horseednana, dhaqankaa fiican unbay qaadanayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaa kale oo uu soo jeediyey in wixii danta qaranka iyo maslaxaadda ummadda isku soo dhoweynaya in warbaahinta dalku ay ka shaqeeyaan, isla markaasina wixii dhib ah ay ka fogaadaan.
Warbaahintana waxaan ka codsanayaa, iyagoo doonaya in warka laga iibsado la xiiseeyo, ayay ciwaanada waxay uga dhigaan ereyo taban. Gudaha markaad sii gashana ciwaankii iyo waa kala jaad guduhu. Markaa saxaafaddana waxaan ka codsanayaa in ay iyaga laftigoodu ka qayb qaataan wadaninimada iyo xoojinta iyo isjacaylka dadka. Laakiin haddii dee xagga hore lasoo dhigo war negative ah, iminka markii dhoweyto markiiba nin baa ituso, wuxuu yidhi macallimiin mudaharaaday ayaa kusoo war miyaa mudaharaadiseen?
Geestiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo isna goobtaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in hawshooda gacanta lagu hayay, isla maantana la rabay in ay u dhammaato.
Macallimiinta waxaa la siiyaa gunno yar habeendhex oo kale ah. Taas ayaa macallimiinta ka yara raagtay. Markii ay raagtay, markii aanu muddo yar wada hadlaynay, waxaanu isla fahanay in ay ku jirto gunnadaasu broseskii bixinta. Nasiib wanaag, maantana ay dhammaanaysayba oo subaxnimadii intii aanay noo iman ama cabashadaasna soo gaadhin ay wax waliba naga dhammaayeen.
Iga dalbadeen annaga macallimiintu madaxa saraan doonayna inaan aragno annagoo cabasho hayna. Marka waxaan doonaynaa si dee macalinimo ay ku jirto oo kooban. Qaala Rasuulullahi sal allahu alay wasalam: "Khayru kalaami maa qalla wadalla." Kii sayar ee kutuso un de wuu ku taabsiinaya weeye waxaad ka cabanaysaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay macallin ku hadlaya afka macallimiinta cabanaysay, isla markaasina waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in isla goobtaasi loogu dhammeeyo cabashadii ay qabeen.
Arrintan saaka halkan isku kaya keentay ma ahayn wax la buunbuuniyo, ma ahayn wax meelo kale ka yimiday, ma ahayn hadafyo kale. Waxay ahayd wax dan annaga iyo wasaaradda naga dhexaysa. Qoladiina saxaafaddu saaka halkaa waad noo joogsateen, waan isdiidnay. Waxaanu isku diidnay de annagu war maanaan iibinayni, dan baan ka hadlaynay. Qofku markuu dan ka hadlayna dantiisunbuu soconayaaye, uma baydhayo wax kale.